Horta annagu magaalooyinka ayaanu tallaabanu qaadan haddii dagaal ka dhaco. Ciidamadan hor fadhino, ciidankeenu meeshuu joogaba cid dagaalami kartaa ma jirto, lamana dagaalamo. Haddii dagaal lagu qaado halkaa, ciidanku wuu joogaa, tallaabo qaaday, amarka u haystaa, cidna ma sugayo. Laakiin marka kaymaha laisla galo, miyaanu laynaa markaa dadkii kaymaha marka laisla galay? Iminka dagaalka kaynta ku jiraaye geed iyo nin weeye. Waxaa weeye taasi istiraatiijiyadii qorshihii baanu bedelaynaa. Ilaa xalayna shirkaanu wadnay, ilaa iminkana waanu wadnaa, qorshihii baanu bedelaynaa. Waxaan wargelinaynaa deegaankii, dadkii kale, guurtidii kale aan wargelinaynaa, reerihii baanu abaabulaynaa. Iminka aanu wadnaa inay isu soo baxaan oo isu yimaadaan. Waxaanu rabnaa inaanu u sheegno khasaaruhu ka badnaan doonaa tallaabadaanu qaadno iminka nabadda aanu ku raadinayno. Waxaa laga yaabaa inuu ka bato oo aanu tignika dagaal la galo oo aanu ciidamo dhan dagaal la galo, khasaaruhu ka bato. Intaan khasaaraha aanu gaadhin heerkaa, bal inaanu digniin bixino oo waayeelkii u yeedhno labada dhinac oo aanu Dhulbaanti iyo deegaanka kale u yeedhno. Maanta qasab bay noqonaysaa magaca reerka inaan afka laga dhowrin, waayo dhiilay taagin. Aanu reer Laascaanood kale u yeedhno, waa reerkiina waa ka isku dhimanaya, tale nala qaata. Laakiin marka ay joogto degmo joogto ciidan, magaalo la joogo ama Dhume la joogo ama Dabataag la joogo ama Dhargeygeey la joogo, ciidanka ayaa ku dhex jiro, kii gardarada wado waa la arkayaa, dabeedna dhinac baa laga qaban karaa. Laakiin niman ay isku dilay, keeba duulaanka qaaday? Ilaa hadda warkii kii duulaanka qaaday ma hayno. Marka tan kale aad sheegtay, su-aasha kale, guurtoodu waxay meel tagtaa. Waxaa laga yaabaa dee colaadaha in waayo aragnimo badan idinu hayn baa laga yaabaa. Marka xabaddu socoto inanka guurtida uma tegi karto. Bal horta waa in xabadda la joojiyaa. Marka xabadda la joojiyo oo ciidanka la kala qaado, dee markaasi guurta geli kartaa, meesha fadhiisan kartaa. Horta heshiiskaa ka horeeya, ama in xoog lagu heshiisiyo lagu qabto nabadda, ama in waayeel lagu qabto iyo baaq dadka deegaanka ay qabtaan arrinta oo guurtidii salaad maaragtay dadkii deegaanku ay qabtaan oo la kala qaado ciidanka. Markaasi ergadu meel tegi kartaa. Ergadii la diray in yaroo cadhaysan baa ku filan, hal inayo arkaysitaa oo ceeb usoo jeeda gobolka iyo degmadoo dhan ayaa ku filan oo dila nin ka mid a ergada. Horta waxaas waa wax farsamaa, waynu ka shaqaynaynaa, farahana ka laaban mayno, xoognan ku keenayna nabadgelyada. Laakiin waxaanu leenahay waa nalala ogaanaya, xukuumadda waxaanu ka wargelinaynaa, dadweynahaanu wargelinaynaa, tallaabo aynu isla wada ognahay ayaynu qaadaynaa.
Gudoomiye, meelaha shaqaaqadu ka dhacday labada beelood gudahooda waxaa jira dad fara badan reer guuraagiya iyo meelo badan u kala qaxay. Bal marka iyaga war intee leeg ama xog intee leeg baad naga siin karaysa?
Keliga aqligiina uu deegda siinaya, meel haddii dagaal ka dhacona qaxootin baa imanaya, barakacayaal. Taasi midaynu hadda de isweydiinayn maaha. Dadkii u dhashay deegaanka, maatadii o dhan qaxooti maanta, maatadii oo dhami, ninkii qori sitay qori qaadi karayna ama qorigu sitaa ama waa waran loo qorigu daba taagan yahay. Laakiin maatadii maanta dee dagaal bay ku jirtaa, dee qaxooti ku jiraan. Dee intaan idinka sheegay waa intaa, waa inay maatadii maanta dee qaxooti tahay baynu idiin sheegayna. Meelaha dagaal ka dhacayn dee laga barakacay, cabsina ay jirto, runtii cabsina ay jirto maanta. Marka roolkaa dhiman waa roolkii dadka deegaanka u dhashay. Waxaan leenahay war nagala qayb qaata.